Jaamacadaha Golis faracyadeeda kala duwan ee ku yaala gobolada Somaliland oo labadii maalmood ee u dambeeyey uu shirweyne uga socday magaalada Burco ayaa lagu soo xidhay hoolka jaamacadda Golis ee Burco. Shirweynahaasi oo lagu dejinayay qorshayaasha 5ta sanno ee soo socota ay ku howlgeli doonaan dhammaan laamaha kala duwan ee jaamacadaha Golis. Waxaana xidhitaanka kulankani kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sarsare ee ka socotay jaamacadaha Golis. Ugu horeynba guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay qorshayaasha 2020-ka ilaa 2025-ka ay ku howlgeli doonaan jaamacadaha Golis.
Shirkeenan maanta waxa uu ka turjumaya tayada iyo garashada iyo quality iyo qiimaha ay jaamacadda Golis leedahay. Waa jaamacadda keliya ee inta badan strategic plankeeda iyo waxay ku socon lahayd iyo qorshaheeduba uu qoraya. Waxaan rajaynayaa inaynu qorshayaashii iyo qorshihii aynu samaynay aynu sidooda u fulin doono. Waxyaabihii challenge ama commenta loo baahdana dib lays maarata lays xidhiidhka dee mataqaanaa la xoojin doono oo aynu noqon doono muxuu ahaa dad isku xidhan, isla markaana ballan qaaday inay hawsha maanta aynu qorshaynay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida u dhacdo. Iyadoo runtii markaynu iswaraysanay 2005-tii sane hore aynu si fiican wax badan usoo qabanay, shaqadii aynu diyaarsanayna aynu inteedii badan ku guulaysanay, in jaamacadda Golis, guddoomiye, ay tahay jaamacad u taagan guusha qaranka Somaliland. Halkudhigga sanadkan waxa weeyaan the excellence in education, excellence in research and technology, excellence in community service, excellence in graduate performance and excellence in training and skill development.
Maanta aanu ku heshiinay inaan strategic planka higsigaas inaanu sida kii hore u hirgelinay 5ta sano soo socda hirgelino, iyo curriculumkii, manhajkii la dhigayna inaanu aada uga sii shaqayno oonu midayno sidii loo dhigayay, macallimiinta iyadoo wixii oo dhan aanu ka wada shaqayno, anagoo dhan anagoo ka faa'iidaysanaynaa casrigan aynu joogno ee digital age.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Master Maxamuud Caynaashe ayaa iyana bogaadiyey shirweynaha jaamacadaha Golis, soona dhoweeyey qorshayaasha 5ta sanno ee soo socda ay ku howlgelayaan jaamacadaha Golis.
Jaamacadda Golis dhammaanteed waxaan ku hambalyeynayaa tallaabada horumarka ah ee ay ku tallaabsatay qorshe howleed ee 5 sannadood ah, in 2 cisho halkan loo fadhiyey kanfiska Burco inaa ku qabsateen. Taasna waa arrin qiimo gaara leh oonu dareemayno maamul Togdheer ahaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa guusha aada soo gebagabayseen ee labada maalmood soconaysay inay noqoto mid miro dhasha oo hadafkii iyo ujeedkii lahaa, insha Allahu tacaala, iyo ciddii mudnayd in arrinkaasi ay gaadho.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.